Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa janalka Gargaar Media Group. Qodobada maantaan idin haynana waxaa ugu doorkaroon: Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku baaqay ilaalinta xuduudaha iyo badda Soomaaliya, askar ka tirsan ciidamada Kenya oo qarax lagu dilay, mooshin ka dhan ah ciidamada Kenya ee jooga gudaha dalka Soomaaliya oo la horgeynayo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddiga joogtada golaha shacabka baarlamaanka oo maanta kulan xasaasi ah ku yeelanaya Muqdisho, iyo Soomaaliya oo lumisay fursad ay ku qaban lahayd xilka xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Qodobadaasi kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaan inta aad daawanaysaan wararkeenii ugu dambeeyay. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan sabscribe saaro oo furo gambaleelka, lana wadaag asxaabtaada kale. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayay munaasabada lagu xusayay maalinta calanka Soomaaliya oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay midnimada iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in qof walba oo Soomaali ah, muxaafid iyo sidoo kale mucaarid, loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan ilaalinta xuduudeenna, baddeenna iyo sidoo kale madax banaanideenna, islamarkaana taariikhdu ay qori doonto. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan mucaarad iyo muxaafad intaba ah ee ku sugan geyiga Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya, loogu baahan yahay in ay ilaaliyaan midnimada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka shaqaynta ilaalinta baddeenna iyo xuduudda. Dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay ku dadaalaan midnimada iyo sidoo kale in aan marnaba la kala qaybin Soomaaliya meel walba ay joogaan.
Waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii carruur la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Waxa uu calanku qaangaar noo noqday oo lugihiisa isku taagay markii aan xornimada helnay sannadkii 1960-kii. Calanka aan caawa u dabaaldegayno iyo dowladnimadu waa walaalo, weliba waa mataano. Calanka aan caawa u dabaaldegayno oo dowladnimada mataanaha la ah waxaa hooye u ah xornimada. Halgankii dheeraa ee taariikhdeenna qoran laga soo bilaabo Axmed Gurey, ujeeddadiisu waxay ahayd inay Soomaaliya dowlad noqoto. Haddii markaa aad maqasho ama taariikhda ka maqasho gobonnimo ama xornimo, midnimo, calan iyo hashii maandeeq intaba, waxaa loola jeedaa dowladnimada Soomaaliyeed. Calanku waa astaanta adduunyadu nagu taqaan ama nagu aqoonsatay. Waa astaanta ay adduunyadu ku aqbashay inaan nahay qaran jira oo madax bannaan, inaan nahay dowlad, inaan leenahay dad, madax iyo dhul la aqoonsan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay haddii dowladnimada la waayo, calan jiri maayo, xornimona jiri mayso, midnimona jiri mayso. Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay markaa calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeeddaan oo quruxda badan ma ahan maro caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxaa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calankaa inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa Calankan ayaa na faray in shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho taya leh. Calanka ayaa na faray in la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed. Calanka aan hor taagannahay ayaa iyadana na fartay in danta guud laga wada shaqeeyo oo layska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dan gaar ah. Iyadana waa waxa uu calanku naga rabo. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, waa fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxa aan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaano musuq maasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed.
Dhanka kalena, askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa qarax lagu dilay. In ka badan 10 askar oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax lagula eegtay deegaan duleedka ka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lagula eegtay kolonyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya ee koofida guduudan, xilliga ay marayeen deegaanka Cabdisuugey kana soo baxeen deegaanka Xaarxaar oo ku yaala xadka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya. Taliyaha ciidamada militariga Kenya ayaa xaqiijiyey qaraxa lagu dilay askarta ka tirsan ciidamada dalkaasi, ha yeeshee ma bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Ciidamada qaraxa miino lala eegtay ayaa ka mid ah kuwa sida gaarka ah u ilaaliya xadka Kenya ay la leedahay Soomaaliya, waxaana xilliga la qarxinayay ay wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyaga oo sheegay in ay ku dileen 10 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen deegaano ku dhow magaalada Gaarisa. Wararkii ugu dambeeyey ee aan maanta ka helano deegaankii uu qaraxaasi ka dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana gaadiidka ka shaqeeya deegaano ka tirsan magaalada Gaarisa uu hakad uu ku jiro. Isla wararkii dowladda Kenya ayaynu bartamaha kaga jirnaaye, dhanka kalena mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya ayaa la horgeynaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka ugu horeeya ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa la filayaa in la horgeeyo ajendo uu ka mid yahay mooshin ka dhana ciidamada Kenya ee jooga qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay ka go-an tahay in baarlamaanka la horgeeyo mooshinkaasi, iyaga oo eedeyn kulul u jeediyay dowladda Kenya. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in ay ka hadasho daandaansiga iyo weliba xadgudubka uu sheegay in Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Kenya ay tahay dowlad weerar ku ah Soomaaliya, islamarkaana mooshin ka dhan ah ciidamadeeda jooga Soomaaliya uu u yaalo baarlamaanka federaalk Soomaaliya kana doodi doonaan. Hadalka xildhibaan Sakariye ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay uusan wanaagsaneyn xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana diyaarad laga leeyahay dalkaasi ay tiro laba jeera jebisay amar ka soo baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeelanaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena hooyo ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah waxaa lagu wadaa inuu guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku yeeshaan kulankii koowaad ee kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Kulanka ayaa waxaa shir gudoomin doona gudoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana waxaa ka qaybgalaya kulankaasi inta badan.
Xubnaha guddiyada joogtada. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa intuu socdo kulankooda waxa ay ku dejin doonaan ajandayaasha kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka oo dhowaan lagu wado inuu furmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kan aqalka sare ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa lumisay fursad ay ku qaban lahayd xilka xoghayaha fulinta ah ee urur goboleedka IGAD. Wadamada ku jira urur goboleedka IGAD ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulanka madaxweynayaasha IGAD waxaa looga hadlayay halka lagu qabanayo kulanka xiga ee IGAD, cidda la wareegayso shir guddoonka iyo sidoo kale goorta lagu wareejinayo. Gudoomiyaha urur goboleedka IGAD waxaa hadda ah oo xilkaasi haya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulankii Addis Ababa la isku raacay in Kenya lagu wareejiyo shir guddoonka. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD ayaa waxay isku raaceen in shirka xiga ee IGAD lagu qabto magaalada Nairobi dhammaadka bisha Oktoobar, islamarkaana isla xilligaasi Abiy Axmed xilka gudoomiyaha urur goboleedka IGAD ku wareejiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa kale oo ay wadamada isku raaceen musharaxnimada xilka xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay hadda hayso dowladda Kenya, iyada oo laysku raacay in lagu wareejiyo musharaxa u sharxan dowladda Itoobiya. Soomaaliya ayay u muuqatay in ay guuldaro kasoo gaartay kulankaasi. Marka ugu horeysa Soomaaliya waxa ay u ololeynaysay helidda xilka xoghayaha IGAD oo uu weliba Soomaaliya u sharxanaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye Cumar. Urur goboleedka IGAD waxaa 11kii sano ee ugu dambeeyey maamulayay Itoobiya, Kenya. Itoobiya ayaa waxa ay xilkan qabatay 2008-dii, Kenyana waxa ay ahayd xoghayaha guud, haddana waxa ay u muuqataa in ay isweydaarsanayaan. Uganda iyo sidoo kale Eritrea xilka xoghayaha guud waxa ay hayeen min 5 sano, Suudaan waxa ay haysay 8 sano, Kenya waxa ay haysay 11 sano, Soomaaliyana weligeed ma qaban. Waxaa kale oo la isweydiinayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu horseedi karo in Soomaaliya aysan ka qaybgalin shir madaxeedka IGAD ee dhacaya dhammaadka bishan aynu ku guda jirno, islamarkaana ka dhacaya magaalada Nairobi. Guud ahaan intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee janalka Gargaar Media Group. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro oo furo gambaleelka, lana wadaag asxaabtaada kale.